Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xidhan oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta oo Muqdisho kasoo dejiyey malaayiin doolar ugu talagalay in lagu fashiliyo, khalkhalna loogu abuuro dalka. Haddaba yaa fududeeyay in lacag intaasi la-eg dalkeena si sharci daraa loo soo geliyo? Saaxiibayaal, warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Kenya shidaal qodis ka bilowday dhulbadeedka loo xukmiyey Soomaaliya iyo ismada Puntland oo go-aan dhabarjab ku ah Deni ka soo saaray xiisada BSF. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Imaaraadka ayaa Muqdisho kasoo dejiyey malaayiin doolar oo ugu talagalay in lagu fashiliyo, khalkhalna loogu abuuro dalkeenna. Taas ayaa waxaa fududeeyey ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa daaha ka qaaday diyaaradii dhowaan kasoo degtay Muqdisho oo ay Imaaraadku lahaayeen, midaasoo dadka shacabka loogu sheekeeyey inay waday gargaar loogu talagalay in lagu caawiyay shacabka Soomaaliyeed. Balse NISA ayaa xaqiijisay in diyaaradaasi waday lacag malaayiin doolara, midaasoo ay ugu talagaleen in lagu dhibaateeyo dalkeen. Sidoo kale hay-adda ayaa tilmaantay in Rooble ka hor istaagay inay si dhab ah u baaraan diyaaradda iyo waxa ay siday, sida uu inoo xaqiijiyey qof ku sugnaa garoonka Aadan Cadde. Imaaraadka ayaa lacagtaasi ugu talagalay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka, waxaana fududeeyey iskuna xiray ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble iyo labadiisa wasiir ee kale ah wasiirka amniga iyo midka gaashaandhigga, kuwaasoo bilaabay in ay ka shaqaystaan dalkeenna ka hor doorashada. Rooble ujeedadu halkaasi u yimid waxay ahayd in uu qariyo oo aan la baarin lacagta, waxa uuna doonayay inuu carqaladeeyo shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si uu u fududeeyo rabitaanka ragga caadaystay inay dalkeenna dhacaan oo uu isagu hormuudka u yahay. Waxaa sidaasi Runsheeg u xaqiijiyey una sheegay sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo diiday inaan magaciisa adeegsano. Qof kale oo Runsheeg la hadlay ayaa inoo xaqiijiyey in tallaabada wasiirka sheegtay inuu 30 milyan haysto uu ku doonayay inuu NISA garoonka uga soo saaro ay ahayd inuu fududeeyo dhaqaalaha dalkeena lagu doonayay in lagu soo geliyo laguna burburiyo, kaasi oo la rabay in lagu dhibaateeyo dalkeenna. Balse amarkaasi ayaa ka shaqayn waayey amaba ka shaqayn waayey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in lacagtaasi hadda loo qeybiyey oo cid walba lacagtii loogu talagalay la siiyey, laakiin dabagal aynu sameynay ayaa waxaan ku ogaanay in NISA wado dhaqdhaqaaqyo xoogan, NISA wado dhaqdhaqaaqyo xoog badan, kuwaasoo lagu baarayo diyaaradaha ay raacayaan labada hogaamiye iyo weliba bangiyada. Waxaa kale oo shaki badan dhaliyey kulankii dhex maray safiirka Imaaraadka iyo hogaamiyaha Puntland. NISA waxay hadda ku howlan tahay inay lacagtaasi aysan ka bixin gudaha magaalada Muqdisho. Kenya ayaa shidaal qodis ka bilowday dhulbadeedka loo xukmiyey Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda saliidda iyo gaaska sahminta ee qeybo ka mid ah dhulbadeedkii loo xukmiyey dowladda Soomaaliya, kadib markii ay diideen inay u hogaansamaan go-aanka maxkamadda. James oo ah madaxa shirkadda Kenya Business Venture ayaa sheegay in bishii tagtay ay qodista bilaabeen xirmaha ama bolookyada L11B. Tani waxay ka dambeysay kadib sahmin dhuleed oo ay muujinaysa in aagga ay ka buuxaan saliid iyo gaas. Shirkadda ayaa sheegtay in ay rajeynayso inay natiijada ku dhawaaqdo muddo 2 bilood gudahooda. Wargeyska Business Daily Africa ayaa ku waramaya in Kenya ay si xawli ah sare ugu qaaday shidaal sahminta dhulbadeedka wixii ka dambeeyey bishii Abriil, inkasta uu jiro muran kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaar ah dhulka hadda loo wado shidaal sahminta ayaa ku yaala aagga lagu muransan yahay maxkamadda caalamiga ah cadaaladda adduunka ICJ oo xukmisay Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sanadkii tegay sheegay in Kenya aysan ka tegi doonin hal inji oo ka mid ah dhulka lagu muransan yahay, taasoo muujinaysa sida ay Nairobi uga go-an tahay in ay sharciga ka tallowdo oo ay awood u adeegsato. Kenya ayaa markii ay diiday go-aanka ICJ waxay maxkamadda ku eedeysay inaysan dhexdhexaad ahayn oo ay u xaglinayso Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin tallaabooyinka ay qaadayso Kenya, mana cadda xitaa haddii ay ka warhayso, maadaama.
Bilihii dhowaa ay ku mashquulsanaayeen dagaal dhexdeeda. Dhulka ay baaridda shidaalka ka bilowday ayaa ah meeshii loo xukmiyey Soomaaliya, taasoo aysan ku baraarugsanayn ama aysan jirin cid ku baraarugsan dhinacyada Soomaalida, kuwaasoo isku khilaafsan hogaanka dalka. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa lacago badan ku bixinaysa inay khalkhal amni loogu abuuro dalkeena si uu ugu fududaado ama ugu fulo damacooda, iyagoo adeegsanaya qaar ka mida mucaaradka. Waxay dadaal kasta ku bixinayaan in madaxweyne Farmaajo lagu mashquuliyo cadowga gudaha, balse waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne Farmaajo khudbadii habeen hore uu jeediyey oo ugu hadlayey xaalada guud ee dalka iyo weliba ammaanada guud oo dadka Soomaaliyeed u dhiibteen oo ahayd amaba ay ahayd fariin cad oo u dirayay Kenya iyo mucaaradkaba. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah isimada Puntland ayaa go'aan dhabarjab ku ah ka soo saaray Deni xiisadii u dhexaysay isaga iyo BSF. Isimada dhaqanka Puntland oo maalmahan u fadhiyey xalka xiisada magaalada Boosaaso ee u dhexaysay xukuumadda Deni iyo taliska ciidamada PSF oo hogaaminayo Maxamuud Diyaan ayaa xalay soo saaray lix qodob oo ay u arkayeen inay xal lagu gaari karo. Isimada ayaa go'aamiyey in hay-adda BSF ay sideedii sii aato, hogaamiyaheedana loo daayo Maxamuud Cusmaan Diyaano, iyadoo agaasime Maxamuud loo hordhigay inuu isku raadiyo ciidankii ku kala jabay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasime Maxamuud Diyaano loo dhigo gogol dib u heshiisiineed si loo soo afjaro khilaafka. Qodobka saddexaad, waxay isimadu ku go'aamiyeen in dhibkii ka dhacay magaalada lagu dagaalamay ee Boosaaso loo bandhigo shareecada Islaamka laguna dhaqmo xukunkeeda. Dhanka kale, isimada Puntland ayaa xukuumadda Puntland usoo jeediyey in laga laabtay heshiiskii ay la gashay shirkadda Imaaraadka ee DP World oo maamusha dekeda magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay in 5-tii sano ay gacanta ku haysay aysan shirkadaasi wax badan aysan ka qaban dekeda. Waxaan go'aaminay in 17% dakhliga dekeda loo qoondeeyo horumarinta magaalada Boosaaso. Dhaqaalahaas waxaa si wadajir ah gacanta ugu hayn doona isimada dhaqanka iyo guddiga horumarinta magaalada loo samayn doono, kuwa oo noqon doona guddi aamin ah insha Allah, ayaa lagu soo gebagabeeyey warqadda ay soo saareen isimada Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saaka aroortii hore dalka dib ugu soo celisay taariibayaal Soomaaliya oo badnaa amaba sanado badan ku xirnaa dalka Libiya, kuwaasoo gaarayay ilaa 97 ruux. Dadkan la soo celiyey oo badnaa dhalinyaro ayaa waxay isugu jireen rag iyo dumar, waxaana garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo wariyaasha kula hadlayay garoonka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dadaal xoogan gelisay sidii dhallinyaradaasi dib loogu soo celin lahaa dalka, wayna ku guulaysatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaad ogtihiin, waxay dadaal badan gelisay sidii maxaabiis meelo badan oo caalamka ku jira amaba ku xiran dib loogu soo celin lahaa, ayuu yiri wasiir Cabdisaciid Muuse Cali. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dhalinyarada maanta la keenay ay yihiin qaybtii ugu horreysay ee dalka dib loogu soo celiyo taniya markii uu dhacay amaba dilaacay cudurka COVID-19. Raacan waa raacii u horreeyey intii uu dilaacay xanuunka COVID-19. Dad badan oo meelo kala duwan ku xiran waa la soo celinayaa hadduu Alla idmo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa u mahad celiyay hay-adaha caalamiga ee dowladda Soomaaliya ka gacan siiyey sida dhalinyaradani dib loogu soo celin lahaa dalkooda hooyo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa ku guulaysatay inay maxaabiis fara badan ka soo saarto qaar ka mid ah dalalka caalamka, taasoo aada loogu bogaadiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaya subscribe noo saardhaan, laakiin aan ugu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad oo heshaan idanka Alle.